Gargaarka waxaa ka mid ah Islaamka in loo gargaaro walaalaha muslimiinta. Muslimiintu waa hal, waina hadihi ummatukum ummatan waaxida, hal ummad weeye, hal meel baan ka soo jeednaa, hal jir weeye. Hadduu mid danqado ama qayb ee danqato, jirkoo dhan baa danqanaya bilxuma wasahr. Walaalayaal, walaalaheena muslimiinta ah oo maanta Yuhuudda ay ku habsatay, waana sida lagu yaqaano inay baabi'iyaan ambiyadii dadka wanaagsane, caalamkana waa ka aamusay. Caalamku iyo xuquuqul insaanka iyo waxa la dhihi jiray kulli waa ka aamuseen xaaladooda. Waxay uga aamusayaan waxa waaye waa wax la isku ogyahay wey. Laakiin adiga muslim ahaan ha ka aamusin. Meel kasta aad tagan tahay ka sheeg, ilmahaada u sheeg, thaqaafa sameey. Qof baa wuxuu ku weydiinaya, nin dhalinyaro ah, see u gargaaraa, see ugu gargaaraa walaalahayga, maxaan samayn karaa maanta, ducafaan nahay. Intaa keliya ma aha. Kow, ikhlaaska iyo inaad ogaato inaad muslim tahay, iyo qadiya falastiiniya inaysan ahayn qadiya Falastiin ah ee tahay qadiya islaamiya. Qof baa wuxuu leeyahay walaalaheena Falastiinta Ilaahay ha u gargaaro. Ma aha keliya saa, walaalaheena muslimiinta ah Ilaahay ha u gargaaro. Falastiin iyo beled kastoo islaam ah waa hal. Bal iska badaaye, Qudus waa masaajidkeena, Masjid al-Aqsa waa beledkeena, beled islaami weeye, ma aha Yuhuudi sida Yuhuudi ay sheegayso, laakiin waa beled islaami ah. Ibraahim calayhi salaam baa ku tukan jiray intuu Nebi Muuse ku tukan. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Muslim buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, u gargaarno. Gargaarka kale waxaa loo baahan yahay waa ducada. Ducada ku kab walaalaha oo u duceey. Mid saddexaad waxa weeye u gargaar maalkaada bixi. Intaasoo waxaa furan maanta internetka iyo websiteyo badan oo aad ku bixin karto. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Jihaadka haddii anagu maanta meeshaas aanan joogin, maalkeenna ayaan ku bixin karnaa. Waxaad ku bixinaysaa maalkaada in walaalaha loo gargaaro fii Gaza, in nimanka mujaahidiinta Gaza jooga loo gargaaro ee iska celiyaan Yuhuudda. Waa aragtaa sawaariikhda yaryar ay tuurayaan ayaa wax weyn taraa. Wakam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah, allahu maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala kuwa sabro ayuu macooda ahaaday. Ee walaalahayn aan u ducayno oo maalka aan bixino oo carruurta ha loo sheego meesha Qudusta ee in Yuhuudda ee waxa way ku habsatay, qadiyada inay tahay qadiya islaamiya, oo markasta hala sheego oo baraha bulshada, Twitterka iyo meelaha kale o dhan ha lagu faafiyo. Noqo qof wax faafiyo si adduunka o dhan uu ogaado ummatul islaam waa umma waaxida in loo ogolaado waa meel kastoo aanu ku sugannahay.